Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada asxaabta qaaliga mar labaad kanaalkeena Ogaal Cusub. Qaar badan oo inaga mid ah, amaan idhaahdo dhammaanteenba, wayn la kulannay dulmi ama xadgudub laynoo geystay intayn noolayn. Waxaynagu jira qaar dulmiga la dulmiyey uu ahaa mid iska yar, qaar dulmiga la dulmiyey uu ahaa mid dhexdhexaada, iyo qaar dulmiga la dulmiyey keensaday inay ka tagaan adduunka ama galaaftay naftooda. Daraasaday sameeyeen jaamacadda Ohio ee Maraykanka ayaa wax lagu ogaaday inta u dhaxaysa 5,000 ilaa 10,000 oo qof in lagu xukumo dembiye aanay gelin sanad walba, iyo sidoo kale in 4% dadka lagu xukumo xukunada dilka waddanka Maraykanka gudihiisa ay yihiin dad aan geysan dembiyadaas lagu xukumay. Maanta waxaan ku eegi doonaa muuqaalkeennan qisooyinka dhowr qof oo beriyiin ahaa ama aan geysan wax dembiya oo lagu fuliyey xukunno dila. Hogat. Hogat waa wiil Chinese ah. Da'diisu waxay ahayd 18 sano markii lasoo xidhay sanadkii 1996dii. Hogat wuxuu maqlay codka gabadh qaylinaysa oo uu ka soo baxay codkeedu mid ka mid a musqulaha guud ee ay wada isticmaalaan dadku oo ku yaalay waddo uu marayey. Sida uu samayn lahaa qof walba oo caadiya, wuxuu ka orday meesha ay ka soo baxaysay qayladu si uu u caawiyo qofkaas qaylinaya. Hogat wuxuu bilaabay inuu waco booliska iyo lambarka degdega markii uu arkay gabadhii qaylinaysay oo maraysa daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosheeda, isagoo ahaa qofkii ku xadgudbay mid baxsaday. Hogat wuxuu ahaa qofkii keliya ee ku soo hadhay meesha uu ka dhacay dembigani, waxaana lasoo xidhay isagii si fudud, isagoo ahaa kii isku dayey inuu caawiyo gabadha. Hal bil kadib markii uu xidhnaa Hogat, waxaa lagu caddeeyey dembiga inuu kufsaday kadibna uu dilay gabadhii uu isku dayey inuu caawiyo. Balse wari shucuurta uu la kulmay xilligaas wiilkaas dhallinyarada, dabcan iyadoo ay jiraan iskuday badan oo la isku dayay in lagu hor istaago xukunka dulmiga ee ku dhacay wiilkan, haddana waxaa lagu fuliyey wiilkii xukunkii dilka ahaa, waxaana lagu dilay rasaas. Arrinkana kama aha wax la yaab leh waddanka China gudihiisa, waxaana uu kaga jiraa kaalinta koowaad waddamada lagu fuliyey xukunada dilka adduunka. Berinimada Hogat waxay caddaatay kadib 9 sano markii lagu fuliyey xukunkii oo lasoo qabtay ninkii sida dhabta ahaa u geystay dembiga. Ninkan wuxuu ahaa nin geystay dembiye badan, wuxuuna qirtay inuu isagu geystay dhacdadii ka dhacday musqusha. Markii la ogaaday xaqiiqadiina, waxaa la siiyey qoyskii Hogat lacag ah $4,300 oo keliya. Sanadkii 1981dii waxaa lagu riday rasaas askari taraafiya oo lagu magacaabayay David Rocker, isagoo jooga mid ka mid a waddooyinka dheereeya ee gobolka Texas. Markii ay yimaadeen booliskii meesha uu ka dhacay falku, waxay ka heleen goobtii kaadh aqoonsiya oo uu iska lahaa nin lagu magacaabayay Leonel Herrera. Dabcan keelidda laga helay ninkan aqoonsigiisa meesha uu ka dhacay dembigu waxay ka dhigtay inuu noqdo eedaysanaha koowaad ee kiiska. Wakhtigaas sidoo kale waxaa jira askari lagu magacaabo Enrique Carcela oo ku eryanayay gaadhi isla waddadii lagaga riday rasaasta askarigii David Rocker, wuxuuna ahaa gaadhigaasi mid ka soo baxay jihadii uu ka dhacay dembigu, wuxuuna ku socday xawaaro sareeya, sida inuu yahay kii geystay dembiga oo isku dayay inuu ka baxsado meesha. Kadib markuu awooday askarigii Karsala inuu istaajiyo baabuurkii oo uu xoogaa la hadlayay ninkii watay, sidoo kale ninkii watay baabuurka wuxuu ku riday rasaas askarigii kale ee Karsala, wuuna ka baxsaday meeshii. Ka hor intaanu ku ridin ninkii rasaasta askarigan, intuu ku jiray eryadkiisii, askariga ayaa u sheegay saldhigii ciidanka gaadhiga uu eryanayay taarikadiisa, waxaana iska lahaa taarikada gaadhigaas isla ninkii laga helay aqoonsigiisa meeshii uu ka dhacay dembigii hore oo ahaa Leonel Herrera. Dabcan si toosa waxaa lasoo qabtay Leonel, waxaana lagu eedeeyey dilka laba ka mid a ciidanka, kow David Rocker oo ahaa askarigii markii koowaad lagu riday rasaasta, iyo laba askarigii Karsala ee eryanayay gaadhiga uu asal ahaan iska lahaa taarikadiisa ninkani. Leonel intii awooddiisa ahayd wuxuu isku dayay inuu ka hor yimaado dembigan dulmiga ayaa lagu qaaday oo uu difaaco naftiisa, laakiin cadeymaha ka soo horjeeda ayaa ahaa qaar aad u xooggan. Waxaa laga helay meeshii hore aqoonsigiisii, taarikadiisuna waxay taalay meeshii uu ka dhacay dembigii dambe, waxaana laga dhigay labada dembi qaar istaba socda oo uu geystay hal qof. Wuxuu ku jiray Leonel xabsiga 12 sanno. Intuu ku jiray xabsiga, walaalkii oo lagu magacaabayay Raul Herrera oo geystay sidoo kale dembiye hore ayaa la dilay sanadkii 1984tii. Kadib dhimashada walaalkii, abukaatihii walaalkii oo ahaa sidoo kale nin ay saaxiib ahaayeen ayaa wuxuu keenay caddayn ah in Raul Herrera uu qirtay intaanu dhiman ka hor inuu isagu ahaa ka dilay askarta, laakiin maxkamaddii way diiday inay aqbasho markhaatigaas, waxaana lagu fuliyey Leonel xukun dila, iyadoo lagu dilay irbadda dhimashada sanadkii 1993dii kadib 12 sano oo uu ku jiray xabsiga. Waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen hadalladiisii ugu dambeeyey: "Waxaan ahay bilaa dembi, waxaan ahay bilaa dembi, waxaan ahay bilaa dembi. Waan idin baryayaa, u dooda xaqa dadka bilaa dembiga oo difaaca. Anigu waxaan ahay bilaa dembi, waxa maanta dhacayaana waa wax khaldan. Diyaar ayaan ahay." Ruben Cantu wuxuu ku dhashay gobolka Texas, Maraykanka.
Robin wuxuu ahaa mid geystay dembiyo hore oo ay sabab u ahayd inuu kusoo koray xaafad faqiir oo caan ku ahayd dembiyada. Laakiin Robin waxaa loogu fuliyey xukun dila fal uu ka beri ahaa gebi ahaanba. Dembigan lagu soo eedeeyey wuxuu ahaa dembi la geystay xilli habeennimo ah, taariikhdu markay ahayd sanadkii 1981-dii, laguna geystay isla xaafaddii uu ku noolaa Robin. Laba wiil oo dhalinyaro ayaa waxay soo galeen habeenkaas dhisme, iyagoo ujeeddadoodu ahayd inay waxadaan. Waxaa jiray laba ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayay dhismaha oo dhex hurday gudaha dhismaha oo ilaalinayay. Labadii wiil ee dhallinyarada ahaa waxay ku jeediyeen hubkoodii shaqaalihii, waxayna ka dalbadeen inay u dhiibaan shay kasta oo qaaliya oo dhex yaala dhismaha. Mid ka mid a shaqaalihii ayaa isku dayay inuu soo baxisto baaskooladiisii oo ka hoos qarsoonay sariirta uu ku hurday hoosteeda, laakiin mid ka mid a tuugtii ayaa ku baraarugay arrinkan. Taasina waxay ka dhigtay inuu ku furo shaqaalihii rasaasta. Dhacdada kadibna labadii dhallinyaro ee tuugta ahaa way ka baxsadeen meeshii. Labadii shaqaalaha ahaana mid ka mid a ayaa dhintay, kii kalena wuu badbaaday, waxaana soo gaadhay dhaawacyo halisa. Ninkii shaqaalaha ahaa ee badbaadiyey oo lagu magacaabayay Morano, kadib markuu ka bogsaday dhaawacyadii, waxay u soo bandhigeen booliskii sawirrada dad lagu tuhmayey falkan si uu kala sheego inay yihiin dadkii soo weeraray iyo inaanay ahayn. Morano mu awoodin inuu garto mid ka mid a dadkii loo soo bandhigay, waxayna ahaayeen wejiyada labadii wiil qaar aan si fiican loo arkayn. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaanu waxba ka xasuusan dadkaasi ciday ahaayeen. Waana la xidhay kiiskii iyadoo loo waayay wax caddaymaa. Kadib 4 bilood xidhistii kiiska, Robin Cantu oo ahaa mid galay dembiyo hore ayaa wuxuu galay dembi kale oo ahaa inuu ku riday afar rasaasood askari, laakiin askarigii wuu badbaaday. Waxaana loo aqoonsaday kiiskan inuu yahay difaacu nafsi, sababtoo askarigu isagaa soo galay gurigiisa isagoon haysan wax ogolaansha ama aanay dhicin sabab suurtagal uu kusoo geli karo guriga. Kadib markii la xidhay kiiskii askariga iyo Robin, loona aqoonsaday inuu ahaa difaacu nafsi, waxaa lasoo furay kiiskii hore ee la xidhiidhayay shaqaalihii dhismaha, isagoo Robin aan la lahayn wax xidhiidha gebi ahaanba kiiskaas. Haddana waxay u ekeyd in boolisku ay doonayeen inay u argooyaan saaxiibkood. Booliskii waxay ku soo noqdeen mar labaad Morano oo ahaa shaqaalihii ka badbaaday dhismaha, waxayna u soo bandhigeen sawirka Robin, iyagoo rajeynaya inuu ku markhaati furo inuu ahaa ninkii kusoo weeraray dhismaha. Laakiin Morano wuxuu ku adkaystay isla hadalkiisii hore oo ahaa inaanu arag wejiyada dadkii soo weeraray. Laakiin kadib boolisku markay ku celceliyeen, oo sidoo kale la sheego in xitaa ay u hanjabeen, sababtoo ah Morano wuxuu ahaa muhaajir si sharci daraa kusoo galay waddanka, wuxuu ka cabsaday in laga saaro waddanka, wuxuuna ku markhaati furay Robin arrinkii. Robin waxaa loo soo xidhay darajada koowaad kiiska dilka ninkii shaqaalaha ahaa, iyadoo aan lagu hayn wax caddaynaya inuu isagu geystay dembiga. Robin wuxuu ku qaatay xabsiga dhexdiisa 11 sano, iyadoo ugu dambeyntii lagu fuliyey xukun dila oo lagu dilay irbadda dhimashada sanadkii 1993-dii. Waxaa la sheegaa Robin inuu dalbaday markii lagu fulinayay xukunka xabad xanja oo loo diiday in xitaa la siiyo xabaddaas xanjada. Ka hor dhimashadiisina wuxuu qoray waraaq uu ku leeyahay: "Waxaa laygu dilayaa dembi aanan gelin, anigoo kaliya difaacay naftayda oo ku riday rasaasta askarigii soo weeraray." George Stinney wuxuu ahaa wiil yar oo jira 14 sano. Dembigiisa oo dhanna wuxuu ahaa inuu ku dhashay midab madow oo uu ku dhex noolaa bulsho cunsuriyiina. Sannadkii 1944-tii waxaa lagu soo eedeeyey inuu dilay laba gabdhood oo caddaan ah, oo ta koowaad ay jirtay 8 sano, ta labaadna 11 sano. Labadan gabdhood midkooda waxaa laga helay god lagu qoday gacanta. Dilka gabdhahan iyadoo ay ahaayeen gabdho yaryar, haddana wuxuu u baahnaa awood weyn iyo awood lagu qodo godka. Waana wax adag inuu sameeyo George oo lahaa jidh aad u yar arrinkan oo kale, iyadoo ay jiraan dhammaan caddeymaha muujinaya inayna macquul ahayn in George uu geystay dembigan oo kale. Haddana wax lagu xukumay wiilka yar markhaatiga laba askari oo caddaan ah oo sheegay inuu u qirtay iyaga wiilka yar inuu geystay dembiga, waxaana lagu xukumay wiilkan yar keliya cunsuriyad. Maxkamaddiisu waxay socotay ku dhowaad 2 saac iyo badh, waxaana lagu xukumay xukunkii ugu dambeeyey, xukun dila oo lagu fulinayo kursiga korontada. Sawirkanna waa sawirkiisii ugu dambeeyey oo laga qaaday daqiiqado yar ka hor intaan lagu fulin xukunkii. Arrinka naxdintalna wuxuu yahay, kursigan korontada looma samayn qof George oo kale ah, bal sawiro xaddiga xasidnimo ee ku jirtay dadkaas. Subxaan Allah. Sanadkii 2014-kii, oo ahayd kadib 70 sano fulintii lagu fuliyey xukunkii George, maxkamaddii gobolka Carolina waxay caddaysay inuu beri yahay George, kadib markay kaceen koox ka mid a dadkii deganaa halkaas oo ay dalbadeen in la furo kiiskii oo ugu yaraan laga masaxo magaciisa dembiga. Wixii dhacayba way dhaceene. Xukunkii beriyeynta ee dhacay 70 sano kadibna muu badbaadin nolosha George Stinney. Intaasay ku egyahay daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.